Ardayda wax ka barata jaamacadaha kala duwan ee wadankaasi Suudaan, gaar ahaan magaalada Khartuum, ayaa soo dhoweeyey islamarkaana xaflad u sameeyey madaxda dhowaantan loo doortay xilka madaxtinimada Puntland, waa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ee.
Munaasabad lagu soo dhoweynayo madaxweynaha cusub ee Puntland, Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, islamarkaana lagu sagootinayey madaxweynihii hore ee Puntland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Farole, ayaa lagu qabtay magaalada Khartuum ee caasimada dalka Suudaan. Xafladani oo ay kasoo qayb galeen Mudane Maxamuud Garyaamo, qaybsanaha howlaha guud ee safaaradda Soomaaliya ee dalkani Suudaan, Cabduqaadir Tarabi, gudoomiyaha jaaliyadda, iyo Sharmaarka Cabdicasiis Axmed, gudoomiyaha midooda ardada Soomaaliyeed ee Suudaan, iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Khartuum, ayaa waxaa soo qabanqaabiyey ururka ardada Puntland ee dalkani Suudaan. Dhammaan dadkii halkaasi ka hadlay ayaa waxay hambalyo u direen madaxweynaha cusub ee Puntland, iyagoo sidoo kalena bogaadin u diray Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Farole sida wanaagsan ee xilka uu wareejiyey.
Sida aad la wada socotaanba, Puntland waxaa ka dhacay 8-dii bishii Janaayo sanadan aynu ku guda jirno isbeddel taariikhi ah saameeyey dhammaan ummadda Soomaaliyeed, aynu rajaynayna inuu u noqdo mid ku dayasho mudan. Waxa aan soo dhoweynayaa madaxweynaha cusub ee dowladda Puntland ee 5-ta sane ee soo socota, Brofesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Waxa aan rajaynayaa madaxweynaha cusub inuu qaadan doono talooyinka ardayda reer Puntland ama jaaliyadaha Puntland ee Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, ay ugu horeyso inuu horay u sii wado waxqabadkii muuqday ee la taaban karay ee uu ka tegay madaxweynihii 5-tii sane ee ku horeysay Soomaaliya. Waxa uu ahaa madaxweyne Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole. Waxa aynu isaga ku xasuusan doonaa waxqabadkiisii muuqday ee aynu caawa ka dheehanay projectorkii iyo kelmadihii ummadihii igu horreeyey ay soo jeediyeen.
Waxaan markaan halka kan hambalyo haddaanu nahay ummadda ku nool Suudaan, giddigeena oo isku duuban oo ah qarandu uu hogaaminayo caawa matalaya jaaliyadda iyo Soomaalida iyo safaaradda intaba. Waxaanu hambalyo weyn oo diiran u diraynaa madaxweynaha Puntland, Cabdiweli Maxamed Cali.
Waxaa aad u layaab badnay, sidii la sheegay, oo caalamka dhan daawanayay, shaashadaha dunida lagala socday, oo jinsiyadaha kala duwan iyo luqadaha ay ku hadlaan ay leeyahay qaabkii dimuqraadiyadda ahayd ee shafaafiyadda ahayd ee ay reer Puntland wacdaraha uga dhigay kulankii markaa bulshada ku qabay, halkaasoo lagu kala baxay bisawtin waaxid, bifaariq sawtin waaxid, la yidhi codka lagu xumaado. Madaxweynihii hore markaa waa ku qancay.
Xafladda oo si heersaraa loo soo agaasimay ayaa waxaa lagu soo bandhigay gabayo, buraanbur iyo madadaalooyin ay aada ugu riyaaqeen dadkii kasoo qayb galay xafladda. Qaar ka mid a ardadii kasoo qayb gashay munaasabadaasi oo dareenkooda cabiraya ayaa hadaladoodii waxaa ka mid ahaa.
Waxaan halkan hambalyo ugu diraynaa dhammaan shacabka Puntland, khaasatan xukuumadda cusub sanadkan hogaaminayo Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Anigoo ah ardayda Suudaan, ardayda Muqdisho, aad ugu faraxsanayna caawa xafladda aad u quruxda badan oo madaxweynaha Puntland lagu soo dhaweynaya kasoo qayb galo. Hambalyo u diraya dhammaan shacabka reer Puntland meel walba dunida ka joogaan.
Halkan uga hambalyeynaya ummadda Puntland. Waxaan leeyahay waxaana khaasatan usii hambalyeynana madaxweynaha Cabdiweli Gaas. Waxaan leeyahay kii wadankiisa horumariyo oo wax qabta Allah ka dhigo.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacay waxaa la Saynab Cabdullaahi Ali Xasan. Waxaa u hambalyeynaya reer Puntland iyo dowladda cusub. Waxaa soo dhaweynaya xoglena Ilaahay akriga insha Allah mid dadka iyo dalka khidmeeyaan insha Allah. Puntland ha noolaa.